Waa maalintii lixaad iyo howlgalka Dooxa Biji.
Amarkaana ay fuliyaan, sidaana ay kaga ambabaxaan Dooxa Biji, inaanu dib beer u noqon doonin.
Cid gaarina ma sheegan karto, ninna ma oodan karo, ceelni kama qodan karo. Waa dan guud oo daaqsimeed loogu talagalay. Kii uu soo socdowna iska joog, kii joogowna iskaga tag, kii beertayow wixii kaa yaalla ka dhex qaado.
Halkani waa magaalada Damasha ee deegaanka Lughaya, waana dhul daaqsimeedka ay ku muransan yihiin beerashadiisa dadka deegaankaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo afjarista colaada ka aloosan Dooxa Biji iyo dhuldaaqsimeedka ku xeeran uu u diray wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Cabdimbaro, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Lughaya iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee xuduudda la wadaaga Dooxa Biji. Waxaana ay socdaal dheer oo saacado badan qaatay ugu ambabaxeen soo xaqiijinta dhuldaaqsimeedyada ee bulshada deegaankani ka cabanayaan. Kadibna waxaa mas-uuliyiintan ay amar ku bixiyeen in dhammaanba la baabiyo ceelasha laga qoday deegaanada Warmiska iyo deegaanka Gubatays oo ahaa dhul xoola daaqsimeed, dadkii faldambiyeedkaasi gacanta kula jirayna loogu tagay goobahaasi, dhammaantoodna ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintana ay howlgalkoogaasi dhulka kula simeen ceelyal iyo guryo jiingad ah oo laga dhisay dhulka xoola daaqsimeedka Warka Taarane iyo duleedka tuulada Ceel la Helay. Waxaana wafdigani ku wehelinayey kormeerkaasi taliyaha saldhigga koowaad ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Waxaana wafdiga mas-uuliyiintan hogaaminayo barsa gobolka Awdalna ay dhammaanba baabi'iyeen ceelashii iyo beerihii laga sameeyey Dooxa Biji. Waxaana mas-uuliyiintana ay sheegeen in howlgalkani sii socon doono ilaa inta laga dhammaystirayo oo aan laga tegayn intay hal beer iyo hal geedba ka jiraan deegaanka Dooxa Biji. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in howlgalkani una cid gaara ku jahaysnaan doonin, balse dhammaan uu saamayn doono dadka ku muransan beerashada Dooxa Biji. Waxaana mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlayna ay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Halkani waa Dooxii Biji. Waxaan ku jirnaa baabi'intii beerihii dooxa oo dhanba. Qaybtii hore aanu shalay muddada, inkastoo beryahanba ku jiray, aan qaybtii ugu ballaadhnayd ee dhulkii daaqsinta laga sameeyey aan shalay baabi'inay. Maantana aan bilownay dhulkii beeraha ee bustaanada ahaa oo aan gebigoogaba baabi'inayno. Waxaan uga digaynaa dadka, dhulkaa aanu maanta baabi'inay saa u baaba'ay baa loo ayuu u baaba'sanaanayaa. Cid dambe oo taaban kartaana ma jirto. Annaguna waan joogaynaa, waanan ilaalinaynaa. Ciddii amarkaa jebisa ee dhulkaa dib u taabatana gacanta ayaan ku qabanaynaa, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan dadka ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, nabadgelyadana nagala shaqeeyaan, shaqadana nagala shaqeeyaan, amarkaana ay fuliyaan, sidaana ay kaga ambabaxaan Dooxa Biji, inaanu dib beer u noqon doonin ilaa intii Ilaahay ugu talagalay mooye.
Weli waxaa socda howlgalkii lagu baabiinayey dhammaan ceelasha iyo beeraha Dooxa Biji. Waxaanu burburinay ilaa 15 ceel ayaanu shalay burburinay. Ceelashaasoo runtii dhammaantood laga sameeyey dhulkii dhuldaaqsimeedkii. Waxaa kaloo iyadana inoo bilaabmaya beerihii baa inoo bilaabmaya. Dhammaan beerahaa sida sharci darrada looga sameeyey Dooxa Biji oo ah doox daaqsimeeda oo dhammaan xoolaha ka yimaada koonfurta ka yimaada ay isugu yimaadaan, wakhtiyada qaar la isugu yimaado bartan, taasoo runtii dhulkan ka dhigtay inuu noqdo dhul rigliya oo dhul daaqsimeed ah. Lama oggola in ceela laga sameeyo, lama oggola in laga sameeyo wax beera. Marka hawshaas ayaa runtii aanu fulinaynay saddexdeeda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaana runtii hawshaa dee oday noogu ahaa oday Tiimbaro oo dhammaan gobolladana oo dhan Somaliland oday noo ah ayaa nagu hogaaminaya hawshaa. Hawshaa ilaa iyo inta ay dhammaanaysana waanu wadaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim. Halkan waxaanu ku joognaa guddoomiyihii gobolka Awdal oo waftigaygan hogaaminaya iyo laba guddoomiye ku-xigeen, Maroodijeex iyo Gabiley, guddoomiyaashii degmooyinka Agabar iyo Daarasalaam iyo Lughaya oo ah iyo oo ah degmooyinka iyo gobollada ay khusayso hawshan.
Waqooyiga oo la baabi'inayo dhulka imika beeraha laga tabcayo ama la oodanayo ama ceshiimada ah ama imika la binaynayo. Oo maalintii lixaad baanu joognaa maanta. Shalay baanu cagafta bilownay. Intii hore waxaanu wadnay sahamin iyo dhulka aanu qiimeynaynay. Shalay waxaanu soo baabi'inay wax alla wixii ceel laga qotay dhul daaqsimeedka ee ku hareeraysnaa tuuladan Damasha. Maanta waxaanu bilownay beerihii oo ay tani tii koowaad tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaasi noo fududeeyo. Dadka deegaanka waanu la wada hadalnay, inkastoo ay ku adkayd, haddana dee hawshaasi waxay noqotay hawl lagama maarmaana in la fuliyo. Saas ayaanay ku soconaysaa ilaa inta ay ka dhammaanayso, insha Allah saasay ku socon doontaa. Halleed waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha gobolka.
Ayaamahaa la sheegay ee aanu joognay Damasha, intii hore sahan iyo baanu isugu jirray inaanu gacanta ku shaqayno. Qaar baanu gacantayda ku aasnay ceelasha, oodo badanna waanu gubnay, sandaqadana waanu dubinay, shaqo hawlaanu qabannay. Saaka fay wejigii labaada beera baabiintaanu gelaynaa. Cid walibana diyaar bay u too, alaabteedu way ka soo guratay. Waxaanu dadka u sheegaynaa hawshanu inaanay sidaa ku dhammaanaynin, mar walba il joogtaa lagu haynayo. Dooxan Bijina aan cid gaarana sheegan karin ee deegaan Somaliland oo ka dhexeeya, ka haw jooga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba, xoolahoodu intaa daaqintaasay isugu yimaadeen waqooyiga. Cid gaarina ma sheegan karto, ninna ma oodan karo, ceelni kama qodan karo. Waa dan guud oo daaqsimeed loogu talagalay. Dadkuna sidaa ha ogaadaan, ha ku talagalaan. Kii uu soo socdowna iska joog, kii joogowna iskaga tag, kii beertayow wixii kaa yaalla ka dhex qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa la xajiyay telefishinka qaranka.